Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay qabqabatay islamarkaana ay dalka ka mastaafurisay shakhsiyaad si sharci darro ah dalka u soo geliya islamarkaana waday howlo macdan baadhisa. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa sheegay inay xukuumad ahaan dalka ka mastaafuriyeen dad waday macdan baadhis sharci darro ah.
Afraad si sharci darraa usoo gashay oo tallaabooyin macdan ka shaqeyna ka shaqeysa way jiraan, iyagana waanu qabanay, waananu ka saaray waddanka, waanu ka saaray. Waxaanan uga digaynaa, anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ciddii hawshaa dib ugu soo tahanbaabta in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Wasiirku waxa uu sheegay in dalka laga helay shidaal kadib baadhis muddo dheer la waday.
Gacantaa lagu hayaa, waa lasoo saaray dhulkii shidaalka laga sahmiyey intiisii badnayd, natiijadii ka soo baxday waa la hayaa iyadii oo data ah oo safe ah oo goobo lagu xanaaneeyo u baahan oo wasaaraddu ay u diyaarisay oo gacmo aqoon ule iyo environment ama meel lagu kaydiyo oo ku habboon ay u samaysay. Waynu haynaa natiijadaa, laakiin natiijadaasi waxa ay noqonaysaa wax si buuxda loo shaaciyo marka la sameeyo baadhitaanka wejiga uhoos u dambeeya oo ah qoditaan, kaasoo lagu ogaan karayo shidaalka halkaa ku jiro. Ilaa imanka xaggaa shidaalka waxaan ku yidhi waxaynu ognahay in shidaal waddankii ku jiro, waa la helay, rajo wanaagsanna ya baadhitaanadaa hore ee sameeyey way muujinayaan, Ilaahay mahadii. Waxay markaa u baahan tahay in la ogaado shidaalkaa la arkay ee meeshaa ku jira ma yahay mid ganacsi geli kara si loo maalgeliyo. Taasina waxay u baahan tahay in qoditaan lagu sameeyo. Qoditaankii baana imanka loo diyaar garoobaya, waxaana dib u dhigay baan ku yidhi xanuunkan inagu soo kordhay ee caalamka ku soo kordhay, kaasaa weli dabada ina jiidaya. Waxaanu se rajaynaynaa in insha Allahu tacaala mar haddii tallaaladiisii la helay oo wadamadii howlgalkaasi ka bilaabayey iyo dhulkii shirkaduhu deganaayeen iyo dadkii shaqaale ahaa, qalabkii lasoo rarayey, wixii oo dhan dhulkii uu ka dhacayay badanaa waxaa laga helay, waxaa tallaalaha ka socda. Marka waxaan rajaynaynaa in si dhaqsa ah iyaduna ay looga gudbo caqabadaas oo loo bilaabo qoditaankii shidaalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay kor u kac ku yimid qiimaha lagu iibiye shidaalka oo ay bulshadu cabasho xooggan ka muujisay. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in qiimaha shidaalku uu kor u kacay suuqyada dunida sababo la xidhiidha weerar lagu qaaday ceelasha shidaalka ee dalka Sacuudiga iyo xanuunka COVID-19 oo dunida ku soo labakacleeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in iyada oo ay taasi jirto in haddana ay xukuumadda iyo shirkadaha shidaalku ay dib u eegi doonaan qiimaha shidaalka maadaama oo lagu jiro xilli adag.
Shirkadaha, shirkadda shidaalada, shirkadaha ayaa waxaan xusinayaa ilaa shalay dhawaaq baa jiray qiimihii la kordhiyey. Waa run, qiimaha shidaalku adduunku waa ka kordhay, weliba si xawli uga kordhay. Laba sababood buu u kordhay. Mid waxaa la weeraray Sacuudiga ceelashiisii oo ay qoladan Xuutiyiintii wax weerareen, taasi waxay keentay in shidaalka hakad galo oo qiimiis kor u kaco. Ta kale, xanuunka Covidka oo adduunka markii hore warshadaha oo dhan la xidhay oo caalamka baacamishkiisu istaagay, waxay noqotay markuu bixi waayey in shirkadii dib loo bilaabo hawsha la ha socoto, deetana shidaalka halkiis ka kacay. Waa jirtaa saddexdii wiil dambe shidaalku uu kacayay, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu inaga soo beegmay gooraynu gurmadkii Covidka iyo abaaraha ku jirre arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegeysaano, dib baynu u eegeynaa maanta koritaankeeda si aynu gurmad u galno booyadaha weliba iyo baabuurta waaweyn gurmadka ku jirta taasi.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waa Arda TV.